Nimankii huwanta ahaa ee ismahadiyey oo maanta cashar laba ilaawaana ay u dhigeen beelaha Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo. Kadib markii laba nin laga dilay, haddana weerar kale oo ay isku dayeen inay kusoo aarsadaana saddex kale laga galaaftay. Nimankaasi casharka loo dhigay ayaa maanta baroortooda durba waxaa laga maqlayaa social mediaha cabaadkii oo ka dhammaaday iyo xoogaga beelaha Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo oo aada isu diyaariyey. Maxay ciidanka qaranka ugu talagaleen iyo gurmadkii ugu badnaa oo kasoo gargaaray Buuhoodle iyo Laascaanood ilaa iyo carro Dhulbahanta oo dhan la iskaga yimid, weeraro intaa ka badan oo la filaya inay dhacaan. Barnaamijkan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Marka hore share garee barnaamijka, subscribe saar channelkeena Dhigaal TV, sidoo kale pagekeenana kusoo dhiir oo follow soo dhe. Sidii aad maanta ku arkayseen warbaahinta, deegaanka Yeele iyo Buqdharkeyn ayaa waxaa ka dhacay weeraro ay ka kala qaadeen xoogaga Sacad Yoonis iyo nimankaa Dhulbahantay, weliba beesha Jacsiyaad. Haddaba muxuu salka ku hayaa? 25-kii bisha markii ciidanku qaranka ay kasoo baxeen deegaanadaasi, nimankii Dhulbahantay weliba beesha Jaacsiyaad oo isu deegaan yihiin reerka layidhaha Sacad Yoonis ee Habar Yoonis ayaa waxay ku dileen shan caruura ayay qowraceen. Nimankii gowracayna weliba waa la garanayaa, waa niman deegaanka ah oy isku deegaan yihiin oo Jaamac Siyaada oo la isku muuqdo oo la isyaqaan oo la kala guursado oo galcal yahay oo habra wadaag yihiin, abtiyo ilmaabtiyo abtiba la isku yahay. Waa rag isyaqaan, in badan soo dagaalamayay, weligoodba soo wada jabay. Markaa intay dagaal ka daaleen halkaa wada fadhiistay oo abtiyo inaabti is yidhaahdo oo shaaha wada caba, iskuna safaadin bay ahaayeen. Laakiin maalintaa waxay isbideen awood, cuqdadii iyo xumaantii ay ku haysteenna way haysan kari waayeenoo ciidan qaran may ahayne, waxay is yidhaahdeen nimankan maanta ayaad xoog leedihiine ka aarsada, oo caruur yaryar oo guri ku jirta ayay gowraceen. Okay, saddex nin oo geeljira ah oo la yaqaan oo Sacad Yoonisana way ka haysteen. Hadda maaha ciidanka qaran, waa dad shacaba. Okay, intaa hadday sameeyeen, nimankii Sacad Yoonis waxay yidhaahdeen waar ilmaadeerayaal, dee niman isyaqaan baynu nahay, dowlad baa dagaalamaseen, saddexdaa nin noo soo daaya, nimankaa iyo waxa aad samayseenna dee aynu iska aragno. Way la meeraysteen. Markii dambena adeer waxay ku yidhaahdeen haddaanaan oog kuugu iman oonaan qori dab la qabadsiin, adna ku qabqaban oonaan ku gumayn, adeer weliba intaasu daalax kula socdaa sharaab baa lagu yidhi, waan kuu soo soconnaa. In badan bay fursad siiyeen odayaasha hortaagnaa, war waxaan dowlad iyo waxay ka dhaxaysaaye iyona shacabyo maatilayn inaga daaya. Wax badan bay dhowranayeen. Saakay ku jarmaadeen haddaba niman Sacad Yoonisa oo nimankii niman maba qadeeyaanba ilaa ay dagaalamaanba, maba nafisaanba, hadday arkaan dad dagaalamaya inagu kala dara yidhaahdaan, labada dhinac bay ka raacaanba. Nimankiibaa dhaqaaqay, halkaasay ka gudbeen. Deegaanka Yeyle markay marayaan ayay raggii waxaa sameeyey midna dileen, midna dhaawaceen. Way iska soo noqdeen iyagoo saa u xaragoonaya, way iska yimaadeen. Haddaba yaa joogay deegaanka kale? Deegaanka la yidhaahdo Buqdharkayn waxa iyaguna beryahanba ilayn ragga Dhulbahantaya waa isyaqaanaan Habar Jecle. Nimanka Habar Jecle ee weliba Cumar Solomadu iyo reer Yoonis ayaa maalmahan ciidan bay halkaa ku ururiyeen, ciidan beeleeda halkaa deganaa oo ilaa nimankaa Dhulbahanta way yaqaanaanoo waxaa layidhi Dhulbahanta gaadmuu kugu dilaa, abeesana dhuleekibay kugu dishaa, waa mahmaha. Nimankaasi ayaa haddaba waxay ka filayeen mar walba inay waxay doonaan sameeyaan. Siduu u joogo Dhulbahanta waashaa weerar buu iska soo qaataa. Haddaba nimankii ayaa weerar bay filayeen beryahan oo halkaas ciidan ku ahaayeen stanbayba. Markay nimankii dee Sacad Yoonis halkaa mareen, dee maxay filayaan? Qaylaa ka yeedhay, waxa la iskaga habar wacday Laascaanood, Yogoori, Buuhoodle, Qifuliye, carra Dhulbahanto oo dhan, Xudun, meel kaste meesha la isugu yimid. Weerar bay soo qaadeen. Dabadeedna nimankii Ilan waa niman isyaqaanoo sii diyaargaroobay, iyaguna difaacay u galeen ciidankii Habar Jeclo oo jilibka intay u aasteen bay saddex dhulka ka dhigeen. Saddex markay meydkooga qaateen, dhaawac badanna qaateen, bay yaaceen oo yidhaahdeen, waarde meeshan ciidan adag baa joogay, waxaynu u geli karan maahe, meesha ma Gooja Caddaad noo dirteen. Dib baa loo yaacay. Iminka waxaa la sugayaa ciidan aada u badan. Nimankii sida ay qorayaan warbaahintoodu, sida aanu ka helayno wararka gudahooga, sidaanu waxyaabo badan ku helayno, waxay ballan ku qaadeen deegaanka Yeyle iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn intaasoo dhan inay intay xoog ku maraan ay qaataan oy xoolo daaqsimeed ka dhigaan oy gubaanba deegaanka oo dhan, halkaana xoog looga soo saaro. Nimankii Habar Jeclo, nimankaasi halkaa deganee Sacad Yoonis, reeraha kale halkaa degan dhammaan waa dad diyaara oo aan waxa weeye xabadooda dhul dhicin, iskuna filan. Haddaba nimankan jabhadda ee dowladdu intaa la dagaalamaysay ee halkaasi, maxaa ciidankii Cabdimadoobe iyo kuwii kale iyo balaayo iyo waxbaa isku soo bahalaynaya. Waxay rabaan inay Guumays, Yagoori ilaa intaasoo dhan dagaal adag ka soo qaadaan oy sabab ka dhigtaan birmahanba way raadinayeen. Haddaba maxaa la gudboon ciidanka qaranka? Ciidanka qaranka haddii la yidhaha halkoogii halkaa difaaca kaga jiro, haddii la idinsoo weeraro halkaa ka jira, midiga qora oog baa la qabsan doonaa oo caynabaa la qabsan doonaa. Waayo ciidan difaacuun halkaa kaga jira oo maalin walba guumaysiiyo meelahan laga soo weeraro, waa tii Gooja Cadda iyo Laascanood maalin walba difaaca ku jira la odhan jiray. Saansaanta ay maanta socotaana waa raggaa la laynayo ee halkaasi difaaca kaga jira ee nimankaasi cadowga intaa lee ku gudboon in hub iyo ciidan ee Daaroodoo dhan isku soo fafaystay ee waxaan kuuri ilaa iyo Carro Ogaadeen laga soo hanjabayo, maqlayseen salaadiintii ugu waaweyneed Ogaadeen, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo meel kasta oo uu reerkaasi degay isaga yimid, uu dhufaysyo samaystay oo miinooyin samaystay oo jufo jufo hub loo samaystay oo meel kasta la iskaga yimid. Ciidan qaran baanu nahay, difaaco waa Somaliland, waa beele haddii la yidhaahdo waa jab kale. Annagu haddaan reer Somaliland yeeli mayno, waxaasina waa gunnimo, waa laga tashan, reer kastaaba hubkoogu qaadan. Haddii kale caqlibaa iman, waa in raggaasi ciidanka qaranku saacidaan, garab istaagaan oo dharbaaxa ay eedaan lagu dhufto, oon suldaan loo joojin, oon caaqil loo joojin, oo nin yar loo joojin, oo waxay sameeyaan mid la mid la sameeyo. Shan caruuray ku gowraceen, geeljirihiibay kaxaysteen saddex jeer. Saddex jeer bay 25-ka bishii intii ka dambeysay isku dayeen geel Isaaq leeyahay inay qaadaan oo Habar Yoonis leedaho, Habar Jeclo leedaho, cid kasta le isku dayeen oo laga difaacay. Waryaa, dulqaadkani waa doqoniimo, waa nacasnimo. Adeer, ciidanka qaranka cidi kama hub badna, cidi kama awood badna, cidi kama lacag badna, cidi kama bahalla. Maanta hadduu sidaa ugu dhaqaaqo, wallaahi gobolka o dhan baa ololaya. Laakiin caqligii madaxweynaheena Muuse Bixin dee bal intuu Ilaahay si uun ka dhigaya garan maayaan wax siyee. Waar ha la isdifaaco. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Guul baanu idin leenahay. Israaca ragga beri jooga ee reer Sheekh Saxaaqow, idinku ha isku muuqanina. Raggaasi iska celiyey way soo googoosteen inay dhul iyo arrin iyo wax walba qaataan, Burcay ku socdaan. Runtaan idiin sheego, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sheer.